Aan diyaar u ahayn gobolka Sool, degmada Boocame, doorasho ka dhacda diyaar uma nihin. Ciddii damaacida, ciddii damaacida, hadduu wiilkayga yahay waa eedaya. Puntland ma iman karto, waannu kala tagnay, waa kala guuray, isku dawlad maahin, deris maahin, col baannu nahay. Saa ku iman kartaa? Hadamaaciin baannu leenahay. Deniyow hadamaaciini, adaa dabada ka wadahay, hadamaaciin adeer. Haddaa damaaci ku galo, adiga dowladaaduba waa ku gubanaysaan. Dowlad kuu waayi mayno oo dad kuu waayi mayno oo ehel kuu waayi mayno. Eebdarrada aad waddaan naga daay. Lama keeni karo, lama keeni karo, seejo iman kartaana ma jirto. Waxaan maqlayay hal shalay buura waxaa la keenay, meel halkanaa la keenay xalayta ciidan iyo ciidan aan ahayn dadka Sool u dhashay ee dad kale ah. Hadday dad Sool u dhashay yihiin way ku abtirsadaan baa la yidhi, laakiin hadday yihiin maba yimaadeen. Waxa weeye dabadhiil ku shaqeeya Puntland, kaana waa eedi doona. Waxaan leenahay doorasho kama dhici karto, ma ogolin.
Doorashada la sheegayo oo la hadal hayo, war wax naquseeya annaga maaha. Warnimo aannu dirirnay oo dagaal naga dhexeeyo oo ciidan nagu dulhaya, wixii heshiis lagu yahay baa laysku doortaa, doorasho laga oggolaadaa. War ma ogolin aanu doorashadiinna iyo sanaaduuqdiinna, waxbaba inaga dhexeeyaan. Doorashadaad noo keenaysaan maxay tahay? Cid kasta, cid kasta, ilaahu Xasan Ugaase, cidna kama ogolin arrintaa. Ciddii keentanana madaxaannu ka garaacaynaa, madax.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa la hadlay telefishinka Bulsho, iyagoona ka soo horjeestay doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ku soo wado deegaanada degmada Boocame ee gobolka Sool. Sidoo kale waxay diideen go'aankii dhowaan ka soo baxay Garowe oo ku saabsan arrimaha xuduudda ee gobolka Sool.
Waxaanu ka hadlaynaa degmada Boocame, gobolka Sool, degmada Boocame ayaannu ka hadlaynaa. Waxaannu qaadannay oo aannu dadweynaha u sheegaynaa oo adduunweynaha ogaysiinaynaa 21-kii nin oo Garoowe tegey oo soo qaatay go'aanka soo qaatay ayaannu go'aankoodii yacni kuna gowracannahay, lana qaadannay, kuna gowracannahay haddaanu nahay gobolka Sool, degmada Boocame. Degmada Boocame waxaannu kale oo ku noqonayaa xuduudada degmada Boocame ee gobolka Sool ninna kaga haybaysan mayno, midna cidna uma ogolin, cidna uma ogolin. Adduun weynaha caalimka ayaannu ogeysiinaynaa, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba saasaannu ogeysiinaynaa. Oo doonaynaa in ay Puntland naga dayso iyana faragelinta, inay Puntland faragelinta naga geyso, inay Puntland faragelinta naga daysana waa doonaynaa.
Waxaan la hadlayaa caalamka, ogeysiis, ogeysiis. Caalamka waxaan ogeysiinayaa haddaannu nahay beesha Boocame oo gobolka Sool, go'aankii 21-kii guddida ahaa oo aannu diray ay soo garatay oo soo qaadatay, kaas weeye go'aankayagu. Dhulka aannu leenahay oo dagaalku ka dhacay oo ilaa afar jeer ilaa saddex jeeruu ka dhacay, haddana dagaalka laga maagan yahay, waa dhulkii gobolka Sool, waa degmada Boocame, ma aha dhul kale, dhul kale maaha. Waxaan ogeysiinaynaa caalamka dhulkaa inaanan taaka ka oggolaan, haddana ka oggolaanayn oo aanan ka oggolaan doonin, hadday dagaal noqoto iyo hadday dood noqoto midnaba inaanan ka oggolaan doonin baannu ogeysiinaynaa caalamka.
Waxay Dhulbahantow waa dharaar, Dhulbahantow waa dharaar. Dalkayagii annagu taaga kama ogolin. Waxaannu qaadannay 21-kii aa maqasheen ee aannu Garowe u diray go'aankay soo jeediyeen. Haddaannu nahay degmada Boocame, odayaasha qabaayilka, dhallinyarada, nabadoonnada, isimada, waxay qaateen go'aankaa. Go'aankaas aad nagu ogaanaysaan oo ay qaateen. Ma ogolin dalkii ina ka dhexeeya oo Dhulbahante, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Dadkana soo weerarayaan waan iska dhicinayna haddii aan laydmo.
Hadalka waxaan u noqonayaa doorashada la sheegayo laleeyahay Waxaa laga wadaa Boocame baa la keenayaa. Wartaasi wax dhici karta maaha. Waxaad liqdaan inaynaan haddii aad keentaan ama ku tashataan ama ku xisaabtantaan. Anigu waxaan doonan lahaa haddeer ha ku kharash garoobinina oo ha iskharash karaynina oo halkiinaan haddeer waan kale nabad joognaayeynaan dhibaatoyna dhex marin. Arrintan waxaan leeyahay dib isugu noqda. Innagoo arrinta hadda ina dhex taala iyo colaadda ina taalla wax iska beddelaan mooyaane, annagu Puntland maba arki karno.
Dagaalka halkaa ka socdaa 2 sanuu socday. Halkaa dagaalka socdaa 2 sanuu socday. Maamulka Puntland la yidhaahdo wuxuu ku guuldaraystay meesha u jirta 30-ka kilomitir inuu wax ka qabto, iyadoo madaxweynihii joogo, madaxweyne ku-xigeenkii joogo, guddoomiyihii baarlamaanku joogo, golihii wasiiradu ay joogaan, xildhibaanada ay joogaan. 30-ka kilomitir meesha u jirta ayay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan oo shacabka isku laynaya ay kala dhiciyaan. Taa markaan ka gudbo.
Anaga oo ah beelweynta Haaruun Xasan, gobolka Sool, degmada Boocame, beelweynta Haaruun Xasan, waxaannu isku raacsannahay oo awalla horay isugu raacsanayn, haddana isku raacsannahay go'aankii guddida 21-ka ah ay kala soo noqotay Garowe. Waa ku diray markii horena, go'aankaannu ku diray bay fuliyeen, waa mahadsan yihiin. Kaasaa beelweynta Haaruun Xasan isku raacsan tahay oo ku gowracan tahay.
Salaan kadib, waxaannu ka hadlaynaa annagoo ah degmada Boocame, Cuqaysh, gobolka Sool, Cuqayl, Gergeerti, isimo, dhallinyaro, dhammaan annagoo ah, waxaannu ku gowracannahay sidii odayaashii horeba sheegeen 21-kii guddiga ahaa oo aanu dirsannay kelmadday soo qaadeen baannu ku gowracannahay. Xagga xuduudda dalka gobol gobol la dul saari karaa ma jiro, taakana kama ogolin. Waxaannu u sheegaynaa cid alla ciddii isku dayeysa oo siyaasad isugu dayeysa oo dagaal isugu dayeysa oo walxamiir kale ku jirta, waxaannu u sheegaynaa inaanay u suuroobin, inaanay u suuroobin. Sidaa darteed waxaan intaa markaan ka gudbo, maamulka Puntland faragelinta qalloocan iyo siyaasadda qalloocan oo dagaalkaas sababta kulli shay-an bisababan sababtiisa ku dhacday, waxaanu leenahay haddii Allihiin alla yahay oo Islaam aad tihiin oo muslim baad sheeganaysaan, muslimtiin oo Ilaahay idin abuurtay aad garanaysaan, maamulka Puntland inta maamulisay nooga daaya xadka iyaga faragelinta iyo siyaasadda qalloocan.
Axmed Weytman, telefishka Bulsho, degmada Boocame ee gobolka Sool.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.